Waxaan rabaa inaan su-aalahaygu iska kokooban yihiin, reero badeedna maahiyo, reer ciideedkaas oo wasiirku sheegayay baana. Qodobka 62aad firqadiisa afraad waxay qeexaysaa goobaha in la helo, ama ay si cad u qeexaysaa in la helo goobo xirmaysan si loo helo kobcinta tayeynta kalluunka. Ma jirtaa hadda goobo xirmaysan oo lagu kobciyo aad ku ilaalisaan si kalluunku u kobco, tiro iyo tayana u yeesho? Ma jirtaa? Adaaba qalab aad sheeganaysaan. Taas waa su'aal. Su-aasheeda labaad waxaa weeye, mudanayaal, horta waxaa la sheegaa baddeenna in jariif aad u tiro badan ku jiro, xataa shatiyaasha in wiilal meelaha xeeb. Annagu horta shacabka wararka ay shacabkana soo gaarsiiyaan baanu ku shaqaynaa. Raalli ahaad hadday wax naga shacabku hadalka ay noo sheegaan aw qallocdo. Shatiyaasha in wiilal meelahaas la taagan yihiin degmooyinka iyo xeebaha ah, oo ay cidday doonaanna u jaraan, cidday doonaanna ay ka daayaan. Tan saddexaad waxaa la yidhahdaa wasiirada jaranjaro isdaba joog, kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey, markaad maare u weydaan jareefka iyo badda maarata musuqmaasuqa ku jira, inaad idinkuna soo gashataan oo nin walba markabkii maraakiibtiisa iyo jariifkiisa oqoda dabada maare u weynaya ka qadin aad tidhaahdaan. Idinku qolyihiinaan teeramkan jooga 2da sano iyo barka, meeqa ma jirtaa, meeqa markabood baa idinkugu jira oo jariifa oo daa maare u weydeen aad kaga qayb gasheen? Asalaamu calaykum.
Su-aalahayga labay ahaayeen. Mid waa laydin weydiiyey oo waxay ahayd haddii 300 milyan la inaga dhaco sanad kasta, idinkuna aad soo iibsateen qalab casriga oo lagu ogaanayo wax meesha ay iska la'dahay, marka iska qaban la'dahay, taas waa hore laydin weydiiyey. Tan kale waxay tahay inaan idin weydiiyaan rabaa, imisa dugsi sare oo laga barto cilmiga kalluumaysiga iyo badaha ayaa ku yaalla Puntland? Xaggee bay ku yaallaan? Sanadkii imise arday ayay soo saaraan? Macnihii waxaynu ognahay nidaamkii hore oo dhaqanka waxbarashada from primary school ilaa secondary ahaa inuu ardadeenna iyo communityga caawin la'yahay. Marka talada baarlamaanku soo jeediya mar horeba waxay ahayd in la badiyo dugsiyada laga barto mihinadaha xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka waxaan rabaa actual inta dugsi oo taalla iyo sanadkii waxay soo saaraan inaad noo sheegtaan. Waad mahadsantihiin.
Su-aashaydu laba su-aalood weeye. Warbixintaad noo soo jeediseen oo halka ka akhrideen, qaybta shanaad oo ka hadlaysay, maxaan ku rahday, tayeynta kalluumaysiga, meelo badanood wax la qabateen baa ku soo qorteen, laakiin waxay ku kooban yihiin gobollo kooban oo gobollada qaybtooda waa ka maqan yihiin, weliba gobollada kalluunku ku badan yahay sida Highland iyo Sanaag. Wax shaqaa oo aad ka qabateen iyo wax tayanoo laga sameeyey kama muuqato qoraalkiina. Ma qorshahay ku soo jiraan mise waa la ilaaway gobolladaas? Taas waa su-aashaas ku saabsan waxqabadkiina iyo tayeynta kalluumaysiga. Qodobka labaad, dadka kalluumaysanaya waxay u baahan yihiin meelo ay ku kalluumaystaan, dekado yaryar in loo sameeyo. Maxaa hawshaa ka qabateen oo u fududeeya kalluumaysiga? Haddii wax laga qabtay, meelahee laga qabtay? Su-aasha aan ku daray oo saddexaad waxaa weeye, maxaa hadda wax mashaariica u haysaan horumarinta kalluumaysiga oo hadda aad idiin bilaabanaya? Sideese u qorshaysan yihiin oo xaggee bay ka fulayaan mashaariicdaas aad loo qorsheeyey? Intaasaan kusoo gaabinayaa.
Arrinta xirmaynta xeebaha iyo meelo gaara, ilaa iyo hadda waxaa xirmayn ku astaysan khooriyada ay ka mid yihiin khooriyada la yidhaahdo kan meelaha biyaha ay iskaga daraan iyo baddu, khooriyada ay ka baxaan mangroveku, oo geedkaas oo dee adduunkana meelo yar ku haray tahayna in la dhowro.
Ayaa noo astaysan inay ka xirmaysan yihiin kalluumaysiga. Waxaan dejinnay siyaasaddii ilaalinta kalluumada dabargo'aya. Waxaan waa noolayaal baa ku jira kala duwan, kuwa waxaa ku jira ku qaangaara wakhti dheer, dhashooduna yar tahay oo u sahlan tahay inay dabar go'aan. Kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin ilaalin. Xataa haddii la guranayo, markii la guranayo waa in cilmi baaris lagu sameeyo, la ogaado inta cadadka badda ku jirta, qaab lagu qiyaasay leeyihiin la ogaado, kadibna waqti kooban la fasaxo, kadibna la xirmeeyo. Marka siyaasaddii baanu dhammaystirnay. Ilaa iyo haddana meelaha kooban ee khooriyada ah ayaanu waxaanu amarnay oo xirmaynay inaan laga kalluumaysan kalluumaysi ganacsi ah. Laakiin qofka muwaadinka ah ee milgada yar qaatee subaxdii xabadda kala soo baxaya waa loo ogol yahay iyaga, laakiin kalluumaysiga ganacsiga iyo jiriifid iyo shabaaga dhigid looma ogola, waana ka mamnuuc. Arrinta shatiyada iyo derbiyaa lala taagan yahay, Xuseen, saraakiil idman ee heer degmo iyo heer marso ah ee aada og tihiin oo kala sarreeya ayaa bixiya, jooga, si gaaraana loola socdaa. Laysamadu waxay ka mid yihiin dukumentiyada dowladnimada loogu adag yahay xafidaadooda, la socodkooda iyo kormeerkoodu. Marka warkaasi waa iska war suuqi, war suuqina inagu ku talageli mayno. Arrinta mashaariicda, arrinta Jamaal, mise markib baa idinku jira badda? Ya Xuseen, haa Xuseenow, aniga waxba iguma jiraan. Saaxiibadayna waxaanu iska waraysanay oo ugu jiraa ma jiraan. Weliba saasay tahay, anigu waxaan ka soo jeedaa qoys kalluunka ka ganacsada, laakiin hawshaas mana ogin, mana hayno. Hadda kutirikuteenna innagu kama shaqayn karno, xeerar baynu ku shaqaynaa. Ciddii haysa wax xogah dhaba oo leh conflict of interest baa laydinku sheegaya, waxaan rabnaa inay soo marto waddada sharciga iyadoo caddaynteedii haysata. Noomana baahna inay annaga noo sheegto, golahana kaga dhawaaqdo. Waddo iyo xeerar iyo nidaam bay leedahay. Intaasaan ka codsanaynaa iyo intii tuhun ku jiraba inay ku tuhun baxdo. Arrinta Jamaal oo marine educationka, Jamaalow, kalkii hore aanu golaha nimina, su-aashaas su-aal muhiima weeye, sababtoo ah ma jiro meesi ama sector horumari kara haddaanu lahayn aqoon-yahankiisii u gaarka ahaa, dadka professionalka ahaa. Haddaynaan kor u qaadin sectorkaasi, ogaada, horumari mayo. Annagu haddii aanu nimi wasaaradda, waxaanu ka bilownay sidee loo helaa arday. Waxaanu tagnay macad baa jira SMAFIS la yidhaahdo, sanadkii 20 arday buu soo saaraa. Waa macadka inoo soo saaray ragga aada ogtihiinoo maraakiibta soo xira dekedaha Boosaaso maanta iyo Garacad, oo waxa uu soo saaray aqoonta yar ee kalluumaysiga dalka ka jirta ay ka soo baxday. Iyadoo sidaasah waxaanu ku fiirinay haddana heerkii labaad, ma jiraan wax jaamacad ka soo baxay. Waxaanu ogaanay inay 2021-kii xirantay, dacfadii ugu dambaysana wakhtigaas ay ka soo baxday. Waxaanu raadinay dhallinyaradii berigaa ka soo baxday, waxay noqdeen 26. Waa u yeeray, tababaraan u qabanay, qaybtood si volunteer ayaanu wasaaradda ay qayb uga yihiin. Waxaan idiin sheegayaa laba arday oo ka mida inay saraakiisha booliiska ee hadda Carmo ka graduate garaynaya ay ka mid yihiin. Insha Allahuna aanu ku dhiirigelin doono dowladda inay noqdaan marine officerskii badda mas-uulka ka noqon lahaa amnigeeda inay noqdaan, insha Allah. Waxaa marka jaamacadda aan ku guulaysanay Bariga Africa inaan, sidaad arkaysa, heshiis la galo inay 45 arday oo dowladda Puntland ay bixinayso oo marine education baranaya iyo marine science ay dhigtaan.
Sidoo kale muwaadin aan halkan uga tahniyadaynayo, Injineer Cabdulqaadir nin la yidhaahdo reer Cumaan oo reer Puntland, inuu ku deeqay jaamacadda City Court sidoo kale 35 arday. 70kaas arday mase 80kaa arday ayaa hadda dhigta oo degree, first degree barta. Macadkuna si joogto ah ayuu labadii sanaba hal mar wuxuu u soo saaraa ardaydii. Ama curriculumka iyo in lagu daro waxyaalaha muhiimka inoo ah, arrintaas wasaaradda waxbarashadaan kala shaqaynaynaa, waana shaqa iska joogta ah oo u baahan in dadka lagu jaheeyo war hantidan waa hanti aynu leenahay, dadkeennu ha barteen. Sidoo kale heerka saddexaad ee masterka waxaanu, sidaad ogtihiin oo qaybtiin ay nagala qayb gashay, ardaydii 26ka afar ka mida waxaanu siinay scholarship. Julaydaanay baxayaan insha Allah beri dhalanaysa, waxayna aadayaan dalka Kenyaanu u doornay jaamacad ku taalla inay master ku soo bartaan. Waxaanu ku kordhinay, maadaama aan idiin sheegay kalkii hore 146 weeye shaqaalaha wasaaraddu, saddex ka mid aana kalluumaysiga bartay, inaanu lix wasaaradda ah ku kabno si mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan jooga ay u noqdaan inay leeyihiin aqoontii kalluumaysiga, oo aynu uga baxno cilada wasaaraddii shaqada inoo haysana inay aqoon-yahan kalluumaysiga joogaan, macadadii iyo jaamacadiina ay ka shaqaynayaan. Dadaalkayagiina intaas ayuu nala gaaray dhanka marine educationka. Jaamacadda Boosaaso waxaanu la gallay heshiis, waxayna nagala shaqaysay oo nagala shaqaynaysaanu heshiiska kula gallay cilmi baarista, wixii cilmi baaris ah. Waxayna hadda noo soo saareen cilmi baaristii koowaad oo ciwaankeedu uu yahay "Maxay yihiin sababaha ku xeeran ka ganacsiga kalluumaysiga ee Puntland? Maxay yihiin waxyaalaha fashiliya?" Taasna waxaan rabnaa wixii nooga soo baxa inaanu casunno ganacsatada, bangiyada, si ay uga dhigtaan maalgelinta ay samaynayaan mid aqooni kaabayso ee aqoon ku dheehan. Ugu dambayntii, Xildhibaan Dhahar, xildhibaane, waa mahadsan tahay. Waxaa jira mashaariic naga horreysay iyagoo socota socdo aanu u nimi. Waxaanu ku dadaalnay wixii socda meesha ay ka socdeen, wixii ka qaldan ama ka qalloocan inaanu toosino oo horay usii wadno. Intii ka dambaysay wixii aanu dhammaystiraynay oo socday maahee, wax mashruuca oo cusub inooma iman. Haddana iyadoo sidaasa, Haylaan iyo Sanaag shaqaayinka tababarka, kormeerka, wixii aanu qabannay inta aanu nimi qayb ayay ka yihiin. Shaqaalahoodaa nagala soo qayb gala, muwaadiniinta iskaashatooyinka nagala soo qayb gala. Sideedaba annagu ciddaan la shaqaynaa waa shaqaalaha kalluumaysiga iyo ururada iskaashatooyinka dadka ku foogan weeye. Diiwaangelinta hadda laydiin soo jeedinayay, Haylaan iyo Sanaag labaduba qayb bay ka mid ahaayeen. Arrinta marsooyinka cilladina haysato weeye. Waaniga idin lahaa marsadii Boosaasood ayaanu waxaanu isku daynay si iskaya ah inaanu bal dhisaynkii iyo researchigeedii aanu u raadino, laakiin wax mashruucana uma hayno, wax dhaqaalaana uma hayno. Hadday yimaadaan oo inoo yimaadaan, waa waxaynu raadinayna. Runtiina waa waxa baritaara wax soo saarka kalluumaysiga. Intaasaan kaga baxaya arrinta mashaariicdu. Sidaan horey u sheegaba, wax mashaariic aanu hayno oo hadda noo yaallaa oo miiska saaran oo laga doodayo qorshayntoodii iyo fulintoodii ma jiraan. Guud ahaanna waxaanu kala mid nahay dee mashaariicda adduunka oo hoos u dhacay. Waa mahadsantihiin.